Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube channelkeena Daadir Hero. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo run ahaantii aad u xiiso badan oo ka dhacday dalka Dominican Republic sanadkii 2013-kii. Ugu horreynse haddii aan su'aal ku weydiiyo, labada nin wejiyadooda maxaad ka dheehan kartaa? Haddii aad fiiriso, waxay u muuqdaan niman odayaala oo aan waxba galabsanin oo odayaasha iska xaafadda ah, laakiin wejigan yuu ku khaldin, nimankan niman sahlan ma aha. Odayaashan wejiga daacadda ah leh waxaa lagu qabtay haddii aan kuu sheego, wale waad yaabi doontaa. Sidoo kale boorsooyinkan faraha badan ee meesha buuxa maxaad u malayn kartaa inay ku jiraan? Waxaasoo dhan anaa idiin sheegi doonaya. Marka hore muuqaalka like noo saara, soo dhowaada channelka. Haddii aadan hore ugu soo biirana, kusoo biiro, subscribe saar. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalka oo dhammaystiran. 20-kii bishii Maarso sanadkii 2013-kii ayaa saraakiisha Dominican Republic waxay qabteen diyaarad ay saaran yihiin 26 boorso oo ay ka buuxaan waxyaabo yaab leh. Waxay ahayd diyaarad khaas ah oo ay duuliyaal ka ahaayeen laba nin oo Faransiis ah oo lagu kala magacaabo Pascal Fauret iyo Bruno Odos. Haddaba boorsooyinkaasi 26-ka xaba ah gebi ahaantoodba waxaa ka buuxay maadada halista badan ee loo yaqaano kuukaa'inta oo ah daroogo aad u halis badan. Laakiin Bruno iyo Pascal waxay sheegeen in aysan waxba ka ogeen oo aysan wax fikrada ka haysanin boorsooyinkaasi waxa ku jiray. Mas-uuliyiintii Dominicanka ayaa waxay ku yidhaahdeen, sideed waxaas nooga dhaadhicin kartaan? Sababtoo ah diyaaradani ma ahan diyaarad public ah ee waxay ahayd diyaarad khaas ah, waana qasab inaad ogaatiin waxa saaran. Si kastaba haatee Pascal iyo Bruno waa la xiray, waxaana lagu eedeeyey in ay dalka soo geliyeen waxyaabo kontrabaan ah oo aan sharci ahayn, waxaana lagu xukumay 20 sannadood oo xabsi ah. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay xukunkan dheer ee 20-ka sannadood ah oo aad is leedahay, ma dad bay dileen, maxay tahay 20-ka sano? Laakiin xaqiiqdii ma ahan dembiga lagu qabtay dembi yar, sababtoo ah hal kiila oo kokaa'ina qofka lagu qabto wuxuu ku mutaystaa ku dhowaad 4 sannadood ama 5 sano. Si kastaba haatee Bruno iyo Pascal 2015-kii ayay raacfaan bannaanka ku yimaadeen iyaga oo xukunkoodii sugaya 20-ka sannadood ahaa, waxaana lagu amray in aysan dalka ka bixin. Laakiin sheekada inta aysan halkaasoo dhanba gaarinba waxay yidhaahdeen, haddiiba aadna aragtaan 20 sannadood aan laqno. Haddaba odayaashani jaaniskoodii ayay ka faa'iidaysteen oo dalkii ayay ka baxsadeen, dhankaas iyo Faransiiska ayayna afka aadiyeen, inkastoo markii halkaasi ay tageen mar labaad la xiray. Bruno iyo Pascal ayaa waxaa la sheegaa in ay hore ciidanka Faransiiska uga tirsanaan jireen, sidaas darteed markii ay baxsanayeen waxaa la sheegaa in ay ka caawiyeen niman Faransiisa oo saraakiila. Dominican ayaa Faransiiska ku eedeysay in ay nimankani garab siiyeen, dalkana ay iyaga ka fakiyeen, laakiin Faransiiska arrinkaasi way iska diiday oo waxay tiri, annagu niman burcada garab ma siino. Haddaba Pascal iyo Bruno ayaa lagu xiray magaalada Baris ayagoo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen arrimo daroogo, waxaana lagu xukumay muddo 6 sannadood ah. Haddaba 6-dii sannadood waa ay soo dhammaysteen. Waxaa jirtay in dhowr mar sanadkii 2021-kii waraysiyo badan laga qaaday iyaga oo la weydiiyey markii Dominica lagu xiraayay, ka waran 20 sannadood maxaad ku mutaysateen? Waxay sheegeen sababta 20-kaas sannadood loogu xukumay keliya inay ahaayeen dad Faransiisa, yacni nimankaas cunsuriyad darteed ayay sidaasi ka wadeen ayay yidhaahdeen. Nimankani ma aysan ahayn niman khubaro ku ah qaabka wax loo tahriibiyey, sababtoo ah nimanka tahriibiya daroogada iyo waxyaabaha kontarbaanka ah waxay adeegsadaan xeelado gaar ah oo ay ku jahwareeriyaan ciidamada dabagalka, laakiin nimankani si toosa ayaba boorsooyinkii dharka lagu qaadanaya uga soo buuxiyeen, yacni waxay ka wadeen tolow laga shakin maayo camal miyaa moogi. Inkastoo nimankani ay sheegeen in waxa meeshaasi saaran aysan waxba ka ogeen, haddana cid kale oo loo saaraya waa la waayey, dembigana iyaga ayuu kusoo biyishubtay. Haddiise adiga aan ku weydiiyey, adiga oo caqligaaga kaashanaya, nimankani ma waxay kula muuqdaan niman la khiyaameeyey oo aan waxaasi waxba ka ogeyn, mise iyaga ayaaba soo saaray waxaan? Muuqaalkeena maanta waa muuqaal yaroo gaaban, anoo iska dhex wareegaya internetka ayaan arkay, sidaas ayaan idinkula wadaagay. Please muuqaalka like saar. Haddii ay tahay markuu horeysa soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayna subscribe saarto. Tan iyo muuqaalkeena xigana waxaa idin leeyahay waqtiga haynii wacnaado.